Ciidamada Gorgor, Danab iyo Haramcad ayaa gaaray deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba ciidankaasi halkee gaareen, halkeese uga sii gudbi doonaan, tiradoodu intee la eg tahay, maxayse ku tageen halka ay tageen? Waa kula wadaagi doonaa xogta ku saabsan arrintaasi. Maanta oo Jimco ah ayay subaxnimadii hore ee saakay ka degeen deegaanada Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya oo aan rabo xogtooda inaan halkan idinkula wadaago muuqaalkan inta uu soconayo. Dhanka kale, maxaa ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya? Dhammaanba wararkii ugu dambeeyay halkan ayaan kugula wadaagi doonaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka imaanaya deegaanadaasi. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sii sheergarayso oo la wadaagto dadka Soomaaliyeed si xogtaani ay u gaarto iyo fariinta ka imaanaysa deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey warar kala duwan ay kasoo baxayeen dhanka siyaasadda iyo amnigana ay ahayd mid marba marka ka dambeysa ay isi soo tarayeen, islamarkaana wararka ugu badan toddobaadkan ay ka imaanayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Soo dhawaada. Sidoo kale muuqaalkoo dhammaystiran YouTube channelkeena kasoo daawo, linkiga hoose raac. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe inoo saar si meel dheer aan u gaarno. Haddii aad hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Aan ku bilaabo, ciidamadani halkee ka degeen, halkeese ku wajahan yihiin? Xogtaas waaye xogta aan rabo daqiiqadaha aynu wada joogno inaan halkan kugula wadaago saakay oo Jimco ah ama barqanimadan oo Jimco ah. Ciidamadan oo isugu jira saddexda ciidan ee tababarka gaarka ah haysta oo ay ka mid yihiin kumaandoosta Danab iyo Gorgor iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Haramcad ayaa ka degay magaalada Buurhakaba. Waxa ayna halkaasi ku gaareen diyaarado, iyadoona ciidamadii ugu badnaa oo ciidamadaasi cutubyo ka tirsan halkaasi la geeyey. Dhanka kale, xog waxaynu helnay in gaadiid dhinaca dhulka ah ay ka gaareen magaalada Buurhakaba oo ciidamadaasi ay leeyihiin, iyadoona la sheegay xogta sida aynu ku helnay in ciidamadani aysan la mid noqon doonin kuwii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu daabulayay islamarkaana diyaaradaha lagu geynayay, oo aysan Buurhakaba iska fariisa doonin. Howlgal ballaaran ayayna qaadi doonaan, waxa ayna u jihaysa doonaan dhanka magaalada Baydhabo. Waa xogta sida aynu ku helnay ilo lagu kalsoon yahay oo aynu xiriiro la sameynay. Waxa ay inoo sheegeen in ciidamadaasi ay wax ka bedeli doonaan arrimaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Run ahaantii xiriiro kala duwan iyadana waxaynu la sameynay magaalada Baydhabo, bal sida looga dareemayo arrintaani markii ciidamadaasi ay ka degeen magaalada Buurhakaba lana xaqiijiyey, waxaa isbedel weyn iyo dhaqdhaqaaq laga dareemay gudaha magaalada Baydhabo. Xogta sida aynu ku helayno, dadka qaar waxa ay sheegeen in dadka shacabka ah ay hadda baqdin iyo cabsi weyn ay ka qabaan, maadaama halka loo soo socdo ay tahay magaalada Baydhabo, isla markaana ay ka cabsi qabaan in Lafta Gareen iyo ciidamada isaga taabacsan iyo xulafadiisa halkaasi ciidamada kusoo wajahan ay kula dagaalamaan. Waxna way isbedeli karaan ayaa dadka qaar leeyahay. Markaynu usoo laabano Buurhakaba, waxa ay noqotay meesha ugu badan oo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya lagu daabulayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Gelin waliba ama maalin waliba maalmihii aynu kasoo gudubnaba diyaaradaha ayaa si joogto ah uga degayay, iyadoona kuwan oo barqanimadii saakay oo Jimcaha ka degay islamarkaana geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada Danab, Gorgor iyo Haramcad. Taliyayaasha hogaaminaya waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ujeedada halkaasi ay u yimaadaan ay tahay in ay isu furaan dhulka u dhexeeya Buurhakaba iyo Baydhabo, kaas oo ku dhow qiyaastii ilaa 70 kilomitir amaba 60 kilomitir. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay ku biireen xiisadda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay go'aan ku gaartay in lasoo gabagabeeyo howlaha ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama Lafta Gareen hadda gacantiisa oo keliya ay ku jirto magaalada Baydhabo, taas oo u muuqato sidii looga saari lahaa gulufkeeda in uu soconayo. Horey ciidamada u tegey waxay ahaayeen kuwo fara badan oo laga keenay intooda badan dhanka gobolada Bay iyo Bakool, haba ugu badnaadee gobolka Bakool oo laga soo qaaday meelo ay ka mid yihiin Xudur iyo Waajid, kuwaas oo imaanayay maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Buurhakaba. Ciidamadii ugu badnaa ayaan halkaasi la isugu geeyey. Sidoo kale Buurhakaba waxaa ku sugan saraakiil, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan, Kuwa maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan iyo sidoo kale dadka u ololay amaba kasoo horjeeda gebi ahaanba siyaasadda iyo habmaamulka Lafta Gareen, doonayana in halkaasi laga tuuro. Waxaa sidoo kale afhayeen loo magacaabay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, maadaama howlgal ballaaran uu bilaabo doono. Afhayeenkaasi waxa uu ka warbixi doona ama warbaahinta la wadaagi doonaa hadba waxa halkaasi ka jira, ciidamadaasi howlgallada ay sameeyaan, halka ay tagaan ama meelaha ay qabsan doonaan. Run ahaantii, marka la eego Koonfur Galbeed, xaaladeedu saaki way ka bedelan tahay sidii hore, iyadoo Jimcaha waxay ku waabaraysatay si kale, maadaama ciidamadaasi sida gaarka u tababaran oo kumaandoosta Gorgor iyo Danab ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee booliiska Soomaaliya ee gaarka ah amaba Haram Cad loo yaqaano. Mar haddii halkaasi Haram Cad iyo Danab iyo Gorgor la geeyey, sheekadu way isbedeshay, waan waanna waa ay ka tagtay. Afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la isku dayayey in dhexdhexaadin iyo waanwaan laga dhex sameeyo Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen, laakiin way suurtageli weysay oo Lafta Gareen waxa uu ku adkaystay mowqifkiisa iyo hadda halka uu taagan yahay. Waxa uuna samaystay guddi doorasho, kuwaas oo jadwal iyo habraac doorasho soo saaray. Maalinta Sabtida ah amaba Axadda iyo Sabtidana ayay guddoonka doorashadooda qaban doonaan, iyadoona xildhibaano ay soo xuli doonaan haddii aan wax isbedelinin. Haddaba Koonfur Galbeed Lafta Gareen madaxweyne ma loogu dooran doonaa iyadoo dagaal iyo weerar midna aan lagu soo qaadin? Sidee wax noqon doonaan? Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Wixii soo kordha iyo hadba xaaladdu sida ay noqotana halkan ayaan mar waliba kugu soo gudbi doonaa. Dhanka gobolka Shabeellada Hoose, abaabul ballaaran ayaa iyana ka socda oo ay halkaasi ka wadaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa xoogaga Koonfur Galbeed ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Shirar kale ayaa ka socda deegaanadaasi oo shirar beeleed ay ka mid yihiin, sida beesha Biyamaal oo shir weyn qabatay dib u heshiisiineed iyo shir ay isugu yimaadeen. Waxa ayna sheegeen in aysan taabacsanayn amaba aysan aqoonsanayn Lafta Gareen, waa sida ay sheegeen. Bayaankii shirkooda ka soo baxay ayayna ku dareen arrintaasi oo runtii noqotay mid kale oo Lafta Gareen dhabarjab ku ah. Xaaladdu way isi sii bedelaysaa marba marka ka dambeysa, waxaana imaan doona iyadoo meelaha qaar amaba deegaanada hadda u dhiman ay la wareegaan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida oo halkaasi kusii qulqulayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Taliyaal ciidan oo asluub iyo military iyo booliis ayaa gebi ahaanba xilalkii laga qaaday, kuwo kale waa lagu bedelay. Maamulo degmooyin xilalkii ayaa lagu qaaday, waa laga qaaday, dowladduna waxay u magacaawday mas-uuliyiin kale ee cusub, isla markaana howlo ballaaran ayaa ka socda guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Hadba wixii soo kordha iyo xaaladdu siday noqotaba halkan ayaan mar waliba kugula soo wadaagi doonaa. Waana ku mahadsan tahay inaa halkan nala soo garta. Haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar, naga mid noqo si aad bahdeenna uga tirsanaato, innagana aan halkan kuugu soo gudbino dhammaanba wixii macluumaad oo jira. Muuqaalkana waxaynu kaa dalbanaynaa inaad usii sheergarayso qof waliba oo kugu xiran, si xogtani dadka Soomaaliyeed ay u gaarto, maadaama ay jiraan dad aan dalka gudihiisa joogin, islamarkaana dibadda ama qurbaha jooga, doonayana amaba danaynaya inay xogta deegaanadaasi helaan. Xaaladda Koonfur Galbeed marba marka ka dambeysa weji cusub ayay la soo baxaysaa. Waxaana kuu ballan qaadaynaa wixii soo kordhaba inaan halkan kugula soo wadaago haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kale, Lafta Gareen waxa uu hadda gacanta ku hayaa oo keliya waa magaalada Baydhabo, isla markaana dhinacyada ciidamo fara badanna ay ka fadhiyaan, abaabul ballaaran uu ku socdo, diyaarado ciidamo lagu geynayo ilaa Buur Hakaba iyo deegaano kale. Marka xaaladdu waa allow sahal, halkan ayaa inoo ballana in ciidamadani aysan la mid noqon doonin kuwii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu daabulayay islamarkaana diyaaradaha lagu geynayay, oo aysan Buur Hakaba iska fariisa doonin. Howlgal ballaaran ayayna qaadi doonaan, waxa ayna u jihaysa doonaan dhanka magaalada Baydhabo. Waa xogta sida aynu ku helnay ilo lagu kalsoon yahay oo aynu xiriiro la sameynay. Waxa ay inoo sheegeen in ciidamadaasi ay wax ka bedeli doonaan arrimaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Run ahaantii, xiriiro kala duwan iyadana waxaynu la sameynay magaalada Baydhabo, bal sida looga dareemayo arrintaani markii ciidamadaasi ay ka degeen magaalada Buurhakaba lana xaqiijiyey, waxaa isbedel weyn iyo dhaqdhaqaaq laga dareemay gudaha magaalada Baydhabo. Xogta sida aynu ku helayno, dadka qaar waxa ay sheegeen in dadka shacabka ah ay hadda baqdin iyo cabsi weyn ay ka qabaan, maadaama halka loo soo socdo ay tahay magaalada Baydhabo, isla markaana ay ka cabsi qabaan in Lafta Gareen iyo ciidamada isaga taabacsan iyo xulafadiisa halkaasi ciidamada kusoo wajahan ay kula dagaalamaan. Waxna way isbedeli karaan ayaa dadka qaar leeyahay. Markaynu usoo laabano Buurhakaba, waxa ay noqotay meesha ugu badan oo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya lagu daabulayay muddooyinkii lasoo dhaafay.
Gelin waliba ama maalin waliba maalmihii aynu kasoo gudubnaba diyaaradaha ayaa si joogto ah uga degayay, iyadoona kuwan oo barqanimadii saakay oo Jimcaha ka degay isla markaana geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada Danab, Gorgor iyo Haramcad.